Booliiska Koonfurta Wales ee UK ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay raaligelin siinayaan qoyskii uu ka geeriyooday kadib markii la dilay 1952-dii ninkii Soomaaliga ahaa ee lagu magacaabi jiray Maxamuud Mataan, oo isagu Soomaali asal ahaan haystana dhalashada Ingiriiska, kaas oo lala xiriiriyey in uu dilay haweeney iyada dukaan iska lahayd, si khaldanna 70 sano ka hor dil loogu xukumay, kadibna la dilay. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad uga yaabiya guud ahaanba xilligaasi dadkii joogay, mar haddii booliisku si khaldan ay markaasi u soo qabteen, kadibna la maxkamadeeyey, iyadoo cadaalad darro ay tabanayeen. 1952-dii Maxamuud Mataan la deldelay, laguna deldelay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska. Wixii markaasi ka dambeeyey qoyskiisa ayaa waxay u ololeeyeen sidii ay cadaaladdu heli lahaayeen, taasi oo keentay 46 sano ku dhan in ay daba joogeen sidii loo ogaan lahaa xogta runta ah oo ah Maxamuud Mataan inaanuu dilin haweeneyda lagu eedeeyey inuu dilay ee magaalada Cardiff, haweeneydaasi oo lagu magacaabi jiray Lily Volpert, oo la sheegay iyadoo dukaankeeda joogta inuu dilay, laakiin arrintaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin. 46 sano kadib markay ololeynayeen, afadii uu ka geeriyooday oo lagu magacaabo Lawra iyo saddexdiisii wiil oo kala ahaa David, Marvin iyo Cumar, intuba marna kama daalin inay cadaalad helaan, iyadoo weliba sanadkii 1998-dii rafcaan loo qaaday si markaa loo ogaado xaaladda dhabta ee jirtay iyo sababta loo dilay Maxamuud Mataan, isagoo haba yaraatee wax dembiya aan gelin. 70 sannadood kadib, sanadka 2022-ka ayay raaligelin ay soo bandhigeen booliiska ee South Wales ee UK, iyagoo sheegaya si khaldan in ninkaasi Maxamuud Mataan loo eedeeyey, kadibna loo xukumay, kadibna loo dilay, laakiin ay caddaatay dembigaas haba yaraatee inaanu lahayn. Waxa uu ka mid ahaa badmaaxiinta Soomaaliyeed ee iyagu wakhti hore yimid UK, laakiin arrinkaasi uu ku dhacay 1952-dii. Arrintan iyada ah ayaa reerka amaba qoysku waxay ahaayeen kuwo aan ka daalin, laakiinse aan marna helin raaligelin wixii ka horreeya maalinkii maanta ahaa. Balse sanadkii 2001-dii ayaa qaybta arrimaha gudaha ee waddanka UK qoyska waxay siiyeen magdhow ay markaa ula jeedeen dhibka dhacay iyo aabbahood in la dilay 1952-dii, iyadoo haba yaraatee aan la ogeyn dembiga loo haystay cidda gashay, laakiin isaga lagu fuliyey, balse iminka ay caddaatay wax shaqaa inaanu ku lahayn. Waa marka la fiiriyo dembi dhacay, laakiin dib u eegistiisa ay uu ka mid yahay dembiyada sida dhifta ah loo eegay ee la fiiriyey, la raadiyey, lana ogaaday Maxamuud Mataan inuu ahaa nin aan haba yaraatee eedda loo haystay aan gelin, ee Lili Volpert dadka dilay ay ahaayeen dad kale, walow aan la caddaynin. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo dhowr jeer warbaahinta lagu soo qaatay, laakiin aan faahfaahin laga bixin. Balse iminka haddii reerka 2001-dii la siiye magdhow, markii ugu horreysay ayay booliiska waxay ka helayaan raaligelin ku saabsan in aabbahood Maxamuud Mataan si khaldan loo qabtay, si qaldan loo xukumay, si qaldanna loo dilay 1952-dii.